Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waan idin salaamee, maanta maxaa isu keenteen?
Meel waxaa la yidhi ka maqnaaw ama ka muuqo.
War ninkaan maxaa isu keenteen markuuna leeyahay? Ma annagaa markii hore musharaxiin ahayn?
Aroo maxaad isu keenteen? Maxaa lidhaha madaxyadeena isu keenne?
War meelaa madaxeeda tahay majahada layskama dhigaa la yidhi.
Aryaada martii waa tii xishootee, afkaygu waxaan mudnayn diidaan maqli jiray.
Warya Kalamaane, way leerey marta kooytida ma koyne tumung ilamaade ganaanyi fade.
War inan heestayna waxay tidhi: ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago.
Reer Kalamaanow, mayla aray Marko sheeba waldadan sheege, markoona shaaba waldadan sheege, shinku hoba shinkundeera shuushuudana badata xilligii shaabku wal sheege lahaa ee la rooga ee shiinleydun oo dhegansada shiinshilankaroori naftiisu shishakaali shan i afluwu lugaashay shalgaad ma leh sheere sheere i shidin i kaluul shakara gala doona sheebyaw mayka lahaa antilahkiinka shamuugsagna mishiitanaa.
Madayow, aamiin, Allah ka aqbale.
Arooda waxaan maqli jiri: kuu sheekeeye kaa sheekeeye iga sheega sheekada ha la sheekaysan.
Kaasi waa sharka, anna waa sharkeeye, ka shakaal dibnaha oo sheedda kala colo aan maqli jiray.
Anin waliba dheegi jiray shiblay tarii makinroon ho sheegtana ka daranta.
Aryaadhaha, ama ha la shiro ama ha la sheekeeya, anigu waxaan idiin sheegi lahay: how shisheeyaa shimbir nabaadeed kashin samayno shayb yaashaab, shisheeye shimbir nabaadeed kashin samayno shayb yaashaab maaho.
Kalamaanay, nin baa su'aal idin soo weyddiiyey, wuxuuna yidhi: rag allow maslaxaddeenna guud kala mudnaanteeda, muslimnimada aan haysaniyo Muxamed yaa diiddan, nimcuu nagu mannaystaye allow mahadnaq yaa diiddan, dusha magaca Soomaaliyeed midabka yaa diiddan, dawladnimo inaan muujinniyo yaa midnimo diiddan, milatari inaan yeelanniyo cudud midkee diiddan, maamulkiiyo macnihii dawladeed marinka yaa seejay, murunkiyo ismaandhaafka yaa nagu madiideeyey, waataan midownee dadkii yaa dhex dhigay miino, mariid yaa qalbiga kaga shuboo maanka ka abbaaray, mansab suu ku gaadhiyo kursiga mahadhe yaa geystay, yaa nacab madiidin u noqdoo teenna maradhaamay, yaa carruuru maankii ka xaday qarax ku miineeyey, masiibada qarsoon yaa noqdoon muumin dhaba moodnay, maxay madaxdu ugu muuqataa qolof maqaarsaar ah, maandeeq maqgowgii ku yiil keligii yaa maalay, musuq maasuq yaa maaldadow kiishis kaga miistay, yaa intuu mas'uuliyaddii gabay ruux ka mudan caayay, runta yaa ka maagoo dadkana been ku madadaashay, caddaaladdan muqlootee bugtana yaa margiya gooyey.
Cadaaladda muqlootee bugtana yaa margiya gooye.
War wallaweyney, ma malmalluuqi baa weli ku dhex jirteen?
War malmaluuq maahane, maanta waa maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa adduunka.
War musuq maasuqa Soomaaliya ka jira ma ku jiryaa waxa lala dagaalamayo?
Warna miyaw madawiine Farmaajo hadda ka hor madi ismusharaga haay waliba eray: musuq maasuq aad baan ula dagaalamayaa wa eri, kii aan ku aragnana xabsi dheer baan u diraynaa, bulshadana waa ku eebaynaynaa wa eri. Ino ka adkaadi iyona ino usla ka adkaadi mooshe.
Arooda wax lisweydii muxume, musuq iyo maasuqaan la sheegaayo sagaara siriq ku dhacda ma ka dhib badan yahay?
Gooyo markii geel loo heesa adna goranya waa u heesa jirtiye, shib naga dheh.
War ha la yaaba nima meesha bugtaa isagay belbeshaahe.
War Kalamaanay, way sii sheegay hase ka hor way isgalay cadaalad iyo musuq maasuq. Musuq maasuq bay qabiilah wadidi cadaaladii walka shamuumaysidii dhag dhag aan laahayn, haddaba cadaaladii meel ka bati malog lankii xaaraga cadaalad nin sheego kor.
Adeer, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, ha ku daalina.
Mukulaal meeshii mac ku barataa macluul ow dhimataa maad u jeeddaa.
War dawladda Soomaaliya maanta waxay qabatay munaasabad lagu xusaayey maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa adduunka, waxayna sheegtay in hay'adaha garsoorka ay musuqmaasuqa la dagaalameen.
Aryaadhaha kalamaanay, musuq maasuq mana lala dirira mana la xusaa, xaytaa xaal loo jeedaa.
Araanahel Abdulow mayka alay lankuwa warka ka galdamay xafladiis mahayna duugtiisa haytay lanku walaha duugiya ka ale musuq maasuga.
Warnimayow, musuq maasuqaa.
Ilmaanteene adduunyada dhibaatadu ku hayaan idinkaga sheekaynayaa. Bilo ka hor waxaa la qabtay tartanka foolxumada adduunka, waxaana dad ay kusoo kala baxeen kaalinta koowaad ninka adduunka ugu foolxun, kaalinta labaad qofka adduunka ugu foolxun, iyo kaalinta saddexaad qofka adduunka ugu foolxun. Ninkii ku soo baxay qofka saddexaad ee adduunka ugu foolxun shir jaraa'id uu qabtay, wuxuuna yidhi: "Waa lay musuq maasuqay oo aniga adduunka ugu foolxun, kaalinta koowaad baana lahaa."
Aryaadhaha kalemaanay, foolxumo in lagu tartamo waa wax yaab leh. Waxaase ka sii yaab badan in foolxumadii naftirkeeda musuq iyo maasuq la geliyo.
War kalemaanay, waxaan maqli jiray foolxumo Ilaaha iga ilaaliyey, fadhixumana anaa iska ilaalishay.
War kalmaanay, way dheega jaray sedu bushuu Ilaahay minirida hoobaniidhiyaas sedde alminookrida foolhumo bushuu uduru alminirida hoobaniidhiyaas gebro alminokrida intalay dharaarnaadeen lankoowadeeda male hungurwiinan udur Ilaahay minirida hoobaniidhiyaas idda aadii alminokrida walikaridi iyelay aamas talahumo udur waleri Ilaahay minirida hoobaniidhiyaas idda aawshe alminokrida reerka talalaaglayn dhammaadeeleri.
Horaan waxaa loo yidhi fududaanta ma facna a idiin fisiro, fogfogtaada haddii badato foolxumaa ku tagtaa.
War musuqmaasuqu wuxuu ka mid yahay xanuunnada dadka ku dhaca, bulshada uu haleelana qarannimo abid ma arag.
Warnimo yaabo, musuq maasuqu qarannimada le maahana, jacaylkaba waa galaa. Waxaana la yidhi: jacayl musuq maasuq galay ismaandhaafkoo batiyo xidhiir maraluu dhalaa. Munaafaq inuu wax dago muraadkiisu yahay, miskiin aan ka liidanbaa arlada kor mushaaxayo. Ammaanaha maanta jira waxay kala maagan yihiin caqliga buu mari la'yahay.
War waxaan idin weyddiiyey, musuq iyo maasaq ma labbaa mise waa dhadig?
Arooda, ani musuq iyo maasuq waaba maqli jiriye, beesha toddobaad may ka tirsan yihiin?
War beeli fadaanka dhaladeena musuq i maasuq hoob isguursadaan walaagi dhala doonaan aliyaabana.
War miyaanad maqli jirin hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho?
War kalamaaney, ninkii qoorsagaarada ku caanbaxay ee Dulyar maanta waa gardarooday. Wuxuuna yidhi madax darooga u cadaalad fali weyday oo midna tiri ha la cuno, midna tiri ha la gubo, maxay tahay caddaaladda kaloo laga sugayo?
How musuq yaa maasuuq maal ma ahaan ma maqnaa waana muuqaya. Musuq yaa maasuuq maal ma ahaan ma maqnaa waana muuqaya. Haye.
War horta waxaan idin weyddiiyey, Axmed Dheeriya Xanaano maanta waa maqan yihiin ama musuqmaasuqaa saameeyey?
Arooda, war mahaysiina guddiyiya doorashada maamul goboleedyada oo lagu murunsanaay dawladda waa xaraysay. Ogaadahe, Jubbaland iyo Puntlandna weli lama haayee.
Oo kuwa macirkaa loo diray dee.
War irkilaylakaduugi dhulkilaylakaduugiba anana maysiin haaye beeray buurka halaawti baydhow muka toosasa.
Madeeyow, ninku waxaan u naqaan qur'aankii alif ka wareera albakrana kama tooso.
Arooda, ani waxaan maqli jiri alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goodan.
Warnimayo, baryahan waddanku waa qasan yahay, arrimihii doorashadana dadweynuhu waa ku wareersan yihiin, siyaasiyiintiina muxaafad iyo mucaarad way kala guranayaan, wax isu tanaasuloo muuqdaana ma jiraan, dhinac walibana hawshiisuu wataa. Wayna dhammaadeen maalmihii la rabay in lagu soo doorto aqalka sare. Golaha shacabka iyo madaxweynuhuna sidoo kale u muuqataa inay noqon doonto. Marka xaaladdu ijiid aan ku jiide bay weli maraysaa.
Aryaadhaha, idinkoon iswareerin ma waxay maraysaa? Ahay ah, maskaxda laga abaaroobaye, ahay ah.
Anina weliba dheega jiray.
Way adkaato, way afbeeshe, allo urubixi. Horaan waxaa maqli jiri adduunkan ha ujeediin afartiisa qiblood intuu uuman oo ordayso qof walba waa ku ayaam.
Waranna waxaan maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban.
Aryaadhaha, anna waxaan maqli jiray waa ayaanba ayaa ninna iilgelayaa ninna aarsanayaa.
Warnimayo, anna waxaan maqli jiray waa adduunyoy ileenaaya malahe.
Anin way dheega jiray adduunyahaashe waa ibadjay basahaytee eri lankoo abuurmaw hato oloolgalaw lankoonu aroosaw irin goorsadaw alalaysadaw lankoonu ooya uurshay huraw.
Arooda, ani waxaan maqli jiri adduunyooyi waalaley, adduunyooyi waaya badan, Warwareeg wakhtigaa ku yidhi, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha isku qabo.
Warwar ma haysiine, safiirka dowladda Qatar wuxuu yidhi annaga musharaxaan si gaar ah u taageerayna doorashada Soomaaliya ma jiro.
Safiirka Kenyana ma eri?
War madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta maanta magaalada Mooyaal ayuu wuxuu ku soo dhoweeyey balaadar Abiy Axmed, waxayna dhagax dhigayaanaa la yidhi waddo isku xirta labada waddan.
War Muuse Biixina muxuu yidhi?
Lafta garan ma hadalno.
War Cali Guudwaale weli lama dhacale ma saarin.
Wareedha, hadday siyaasiyiintii doorashada isku haystaan, dadka shacabkii may hadlaan, dalka iyagaa leh.
War shacabka adiga waa ka mid tahay, ma hadalka bilowdid.
War dal barwaaqiyo dad ka baahan baa la yidhi.
War midnimadaa raadinayseen aaway?
War hasheenni maandeeq aaway?
War halla maandeeq hayti wal kufsaday.
Ninka maxaa maalin kasta meesha taagan?
Waryaa, ninkaa muxuu yahay maalin kasta meeshaan waladiina ku dhufo?
Kursiga yaa siiyey? Waryaa, kursiga yaa ku siiyey?
Waryaa, bastoorada iga soo bixi qoriga hoostiisa.
Dil waryaa, waryaa, ka celi.
War horta xaad la qaylisaan, qarasmaydin ina bajise.
Waryaa, ay kii marayna, ay kii marayna kaa dhow.
Waryaa, qoorsigaar ku qaba afqaloocow halaga gube.
Waryaa, budiyo toorilo waay, budiyo toorilo.
Waryaa,
Waryaa, dalka doorasho xalaalaha laga qabto.
Dadka iyo dalkaba ha noo hagaajiye.